Jirtay malaa'igtii markay arkeen, malaa'igtii waxay arkeen bini aadamka oo isdilaayo oo zinaysanaayo oo khamri cabaayo oo ribo cunayo bay arkeen. Marka bay qaarkood qaar kale waxay ku yidhaahdeen bini aadamka, waxay yidhahdeen bini aadamka maxaa ka qaldano, intaan maxaa u geystay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu imtixaano. Ilaahay waxay yidhaahdeen malaa'igtuu Ilaahay isugu yeeray, wuxuu ku yidhi bini aadamka waxay saa u samaynayaan ma doonaysaa inaad aragtaan? Haa, laba qof, laba malag iska soo saara, idinkugu cilmi badan, idinkugu taqwad badan. Waa qiso been abuur, wax kama jiraan wey, laakiin waan sheegaynaa. Waxaa la yidhahdaa malaa'igtii waxay iska soo saareen Haaruuta wa Maaruuta iska soo saareen. Haaruut iyo Maaruut Ilaahay wuxuu ku beeray subxaanahu wa tacaala shahwa bini aadam. Yacni maxaa yidhahdaa inay dareemo yeeshaan, inay wax xadaan, inay zinaystaan, inay wax dhalaan, inay wax jeclaadaan, inay wax nacaan buu Ilaahay ku abuuray subxana wa tacaala. Markuu Ilaahay shahwadaa ku abuuray, wuu soo adduunyadii ayaa la soo dejiyey. Adduunyadii markay yimaadeen, waxaa la yidhaahdaa waxay la kulmeen gabar aad u qurux badan. Gabadhii bay damceen, yacni waxaa lagu abuuray malaa'ig weeye, waxaa lagu sii abuuray shahwad bini aadam. Yacni qisada been abuurkeeda waa sidaa wey, shahwaa lagu abuuray. Gabadhii bay damceen in ay ka zinaystaan. Waxay dhaheen gabadhii, waxay ku yidhahdeen waan ku rabnaa. Gabadhii waxay tidhi waa isku kiin dhiibayaa, laakiin bishardi waa inaad ilaahay aad ku shirki inaad samaysaan, inaad Ilaahay ku gaalowdaan. Waxay yidhahdeen laa, Ilaahay kuma gaalooweyn. Way ka tagtay gabadhii. Maalin kale u imaatay ayadoo sidii ka qurux badan. Waxay ku yidhahdeen waan ku doonaynaa. Waxay ku tiri maya, Ilaahay ku gaalooba. Way ka diideen. Maalin saddexaad bay u timaaday ayadoo sidii ka qurux badan. Waxay ku dhaheen waan ku baahannahay. Markaas way ku tiri ma ii baahantiin? Haa, khamrigan caba. Khamrigay u dhiibtay malaa'igtii, khamrigay cabeen, hadalay ku hadleen, Ilaahay way ku gaaloobeen. Intay cabsanaayeen inay dileen, way ka zinaysteen, ciyaadan billaah. Waxaasa dhacay bay yidhahdeen. Markay saraqaantii iyo khamrigii ka baxday bay waxay xasuusteen inay Ilaahay ku gaaloobeen, ay khamri cabeen, ay zinaysteen, ay dad dileen bay xasuusteen. Ilaahay inay u toobad keenaan bay bilaabeen. Ilaahay wuxuu yidhi bay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu dhahay subxana wa tacaala samada iyo kor baan idin celinaya, samada idin soo celinaya, laakiin bishardi markaan idin soo celiyo cadaab baan idin naartaa idin gelinayaa, weligii naartaad ku jiraysaan. Iyo wuxuu Ilaahay yidhi adduunyada jooga ilaa xilli go-an jooga, kadib marka xilliga dhammaysataan waa idin soo celinayaa, samadaa idin geynayaa. Waxay doorteen baa la yidhahdaa inay adduunyadii iska joogaan ilaa waktiguu Ilaahay u cayimay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa intay adduunyadii joogeen baa gabadhii ay ka zinaysteen oo dhibaatada u geysatay, ciyaadan billah, baa u timid. Waxay ku dhahday ii sheega hadalladaad ku hadli jirteen markaad rabtaan inaad samada aadaan. Yacni waxay yidhaahdeen malaa'igta hadal bay ku hadlayaan, markay hadalka ay ku hadlaan samaday fuulayaan, hadalay ku hadlayaan way soo deganayaan. Gabadhii waxaa la yidhahdaa hadalkii bay u sheegeen, gabadhii way biibtay. Samada markay usii dhawaatay xidiga la yidhaahdo Kowkabul Azhar, meesha ay ku dhegtay, meesha laga soo laalaadiya la yidhahdaa. Yacni fiiriya cajiibnimada, malaa'igta hadalay samada ku fuulayaan, hadalay kusoo deganayaan, malaa'igta way zinaysanayaan, waxay dhan sameynayaan. Yacni waa qisa makduuba, been ah, wax ka jirin wey, waa qisa Israa'iil wey. Ilaahay malaa'igta uu imtixaamaya, laakiin bidaraja inay gaaloobaan, ay zinaystaan, khamri cabaan, dad ay dilaan ma dhacays. Midda kale, samada raqamaa lagu fuulaa, raqamaa lagu soo degaa, waa kalaam faaruq wey. Laakiin hadday qisada been tahay, man humaa alhaaruut wa Maaruut? Haaruut iyo Maaruut maxay ahaayeen? Haaruut iyo Maaruut ima jinni ayay ahaayeen wa ima insi ayay ahaayeen. Halumajar waxay ahaayeen aan leenahay aan raajixaynaa insi bini aadam ayay ahaayeen, bini aadam ayay ahaayeen. Markay dhibaatadii dhacday oo Nebi Sulaymaan uu geeriyooday, dadkii ay kutubtii la soo baxeen, jinnigii Iyo dadkii waxay ku fasahaadeen sixirkii, meeshay kasii bilaabeen. Haaruut iyo Maaruut waxay deganaayeen Baabil ayay deganaayeen. Baabilna waa magaalo ku taalo dalka Ciraaq, xata alaan way dhisan tahay. Hadda waxaa haysto dowla islaamiya ama isa haysato. Waxaa la yidhahdaa Baabil ayay deganaayeen Haaruut iyo Maaruut. Labo qof bay ahaayeen bini aadam ah. Waxay wax ka barteen shaydaamadii iyo jinnigay wax ka barteen, sixirkay aad u barteen, jinnigii iyo qurunkii iyo sixirkay barteen. Ilaahay wuxuu leeyahay jinnigay barteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku Ilaahay fitna ugu dhigay. Fitna ayay ahaayeen Haaruut oo Maaruut. Siday fitna ku ahaayeen? Qof baa u imaanaya waddamaha loogu soo caan bay noqdeen, adduunkaa loogu soo safrayaa, Baabil magaalada la imaanayaa, Haaruut iyo Maaruut la imaanaya. Waxaa leeyahay, waxay leeyihiin dadka sixirna bar, ayagaa meesha macalimiin ka noqday. Waxay ku fiicnaayeen Haaruut, waxay yidhahdaa qof markuu u yimaado uu dhaho sixir ibar, waxay dhihi jireen sixirka waa gaalnimo. Waxay dhihi jireen wamaa yucallimaani min axadin, qofna wax ma bari jirin, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan inamaa naxnu fitnatun, anaga fitna ayaa nahaye, falaa takfur, ha gaaloobin. Waxaa la yidhaahdaa sixirka xukunkiisa waa gaalnimo wey. Qofka sixir, rasuulku muxuu leeyahay sal slam, muxuu leeyahay? Laysa mina, naga mid ma ahan, man saxara, dadka qof wax sixira iyo kan wax loo sixira. Naga mid ma ahan kan wax sixira iyo kan wax loo sixira. Sixira loo tagay, waxaa leeyahay qof hebel io sixir, qof heblaay iyo sixir, waxaan ii samee, waa lagu gaaloobay bu rasuulka alayhi salaam. Cumar bin Khataab radia allahu canhu markuu madaxtinimo islaamka haysta, waxay yidhahdaan cumaash dadka magaalooyinka xukumaya wuxuu u diray waraaqad, wuxuu yidhi uqtuluu kula saaxirin wa saaxira, dila meeshaad ku aragtaan saaxir iyo saaxirey, sixirey iyo saaxir dila oy yiri Cumar bin Khataab radi allahu canhu. Waxaa la yidhahdaa Haaruut iyo Maaruut waxay dhahayeen annaga fidna ayaa nahaye, hanagu gaaloobin, is ilaaliya. Haye, marka lagu sheego waxaan gaalnimo, laba option kuu furan: imaa inaad dhahdo gaalnimiisaan ku qaadana, imaa inaad dhahdo marra waan ka tagayaa. Dadka marka labay ahaayeen, qaarna waxay dhahayeen gaalnimaan rabnaa, gaalnimaday ku qaadanayeen. Qaarna waxay dhahayeen haddeeba gaalnimo aad sheegtay waa iska laabanaynaa. Qofka yidhaahdo anaga gaalnimaan rabnaa, waxay dhahayeen waa baxaysaa, habeen saq dhaxaad baxaysaa, tuuladaas hebelaad tagaysaa, meesha waxaad kula kulmaysaa shaydaankii iyo sixirkii aad kula kulmaysaa, sixirkii iyo shaydaankaad kula kulmaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ugu waaweynay dadka baraya waxaa ka mid ahaa fayatacallamuuna, waxay barayeen, ay dadka barayeen minhuma maa yufariquun bihi bayna almar'i wa zawjatihi. Waxay dadka barayeen waxa ay dadka ay ku kala geynayaan ninka iyo naagtiisa. Waxaa la yidhahdaa xata alaan dadka sixirowga ah waxa ugu weyn ay sameeyaan waa inay kala geeyaan laba isjecel ama inay isku keenaan laba hee isdiiday. Waxyaaba yidhahdo madiido, madiido, ha madiido. Gabadhii waxaa leeyahay nin baa utagay, nin alta waxay leeyahay gabar hebel aan jeclahay, waa i diiday, ma i rabto, waan jeclahay, wax ii sameeyo. Wuxuu leeyahay dhagax buu usoo qaban, waxba wuxuu leeyahay ayadoo wadada socoto dhagaxaan ku dhufo. Mise wuxuu leeyahay ul buu wax ugu soo akrinayaa, sixir buu ugu samaynayaa. Wuxuu leeyahay gabadhoo socoto jalbaabkeeda ama maradeeda taabsii. Mise wuxuu leeyahay waxaa samee. Mise waxaa leeyahay waxaa islaamkii iyo ciyaadan billah dadkina caan wey. Waxaa gabadhii waxay leedahay ninkayga naag kale inuu ila guursado ma rabo. Waa waxyaaba aan ku fidnaysanahay, subxaan Allah, Soomaalida aada ugu badanta arrintaas. Ninkayga ina naag ila aroos ma rabeen ee ii sameeyo. Markaas waxaa loo sameynaya, waxaa leeyahay garantiisa keen, mise buumadiisa, waxyaabaha oo dharka hoos ka gashto keenaan leeyahay. Kadib waxaa looga soo sameynayaa ninkii dharkii uu gashanaya naagta ninka gabadha laba loo taga. Laakiin ha fiirinin inuu ninka naag kula aroosin, laakiin fiiri gaalnimada iyo meeshtaada. Waxaa la yidhaahdaa xukmu sixri, qofka haddii sixirka lagu qabto xitaa lama dhahayo toobadkeen, bartiyaa lagu dilayaa. Sidee loo dilaya? Waa la isku haystaa. Xabad miyaa lagu dhufanaya? Maya. Qoorta maa laga goynaya? Maya. Waa la isku haystaa. Ma la gubayaa? Maya. Sidee loo dilayaa?
Sixirowga xitaa qofka lama dhahayo war waa toobadkeena iga daaya, lagama yeelayo. Haddii lasoo qabto qoorta laga jaraya qofka leeyahay, wax ma jiro. Dadka sixiriye oo sixirowda ahay waxay dadka baraan sida ninka iyo naagtii loo kala geeyo. Xata alaan waa caan, ma diido naagta idiiday igu dar iyo naagtana ma rabiya iga fursiya. Naagtii ninka way nacaysa, waxay leedahay ninkan xoogaa loogu soo daray mise si kale bay waxbaa dhacay. Waxay ninkan inuu i furaan rabaa anigoo ka kaysanin. Ninkii muxuu leeyahay? Waxba u samaynaya. Ninkii naagtii wuxuu ka arkayaa waxyaaba kale ku arkayaa. Marka naagti wuxuu leeyahay war waan ku furay, waxa iga tag. Mise naagtii ninkii waxbaa naagtii waxbaa loogu samaynaya, waxay leedahay ifuri waa ku furaya. Yani waxyaabahaasi bay sameeyaan bu Ilahay leeyahay, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjati. Muxaadaro aan hadda kor misaal aan ka akriyey baa markaan muxaadaro dhameeyey sixirka iyo daawadiisa, aayaadka ruqiga markaan dhamey, oday baa yimid, wuxuu ugu yidhi: "Yaa Ayman akhi sheekhana." Markaa ila fadhiisa oday waayeel ahoo Soomaaliya ka imaaday wey. Markaa buu ugu yidhi: "Wallahi xaqiiqatan tuulaan deganaa Soomaaliya, waxaa tuulada nolol deganaa nin weyn loogu yimaado magaalooyinka Muqdisho, meel loogu imaanaya. Ninka wuxuu sameeya sixirkuu sameeyaa." Wuxuu yidhi guriga uu degan yahay sida feel loogu jiro iyo guriguu degan yahay aqligaga diidayo. Yacni waxyaabaha aan hadda ka hor ba utagay buu yidhi, Ilaahayga cafiye. Wuxuu yidhi waxau haystaa faraanti, wuxuu ku leeya yidhi faraantigan waa faraantigii Nebi Sulaymaan, faraantigan wuxuu ku leeyahay faraantigii Haaruut, faraantigan wuxuu ku leeyahay faraantiga Maaruut. Waxyaabo badan oo aan soo koobi karin buu ii sheegay wadaadkii. Yacni Nebi Sulaymaanu wuxuu leeyahay saaxir waay, waa Soomaaliyo hadda nool, ciyaadan billah. Nebi Sulaymaan oo gaalnimo ku sheegayaa, asigaa gaalnimo dhex fadhiyo, ciyaadan billah. Sixirka maxaan anay xukunkiis waa gaalnimo. Haaruuta wa Maaruut ayagana waxaan waxay ahaayeen laba ruux oo bini aadam bay ahaayeen, dadkayna bari jireen sixirka. Saasuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu sheegay, malag ma ahayn. Aayadda tafsiirka aan tafsiirino, aayadda tafsiirkeeda aan raacno. Waattabacuu, dadkii waxay raaceen, maa tatlu shayaadiinu, waxay shayaadiinta akhriyaan oo calaa mulki Sulaymaana, fii cahdi mulki Sulaymaana, xilligii Nebi Sulaymaan iyo boqortooyadiisii. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Yahuud maxay yidhahdeen? Sulaymaan kaana saaxiran kaafiran, saaxir waa gaaloobeen, ciyaada billah. Ilahayna muxuu leeyahay? Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiin, shayaadiinta ayaa kafaruu gaalowday. Yucallimuuna annaasa asixra, dadka ayay sixirka barayeen shayaadiintii. Wamaa unzila, ma uusan soo degin, cala almalakayni, labadii malag. Labadii malag sixirka ma soo dejinin. Labada malag waxaa loo jeedaa waa Jibriil iyo Mika'iil. Yahuudda maxay yidhahdeen? Jibriil iyo Mika'iil codow aan ku nahay, soo ma? Ilaahay muxuu leeyahay? Sixirka Ilaahay ma soo dejin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Ilaahay sixirka asaa keenay. Subxaana Allah, Ilaahay sixirka asaga ma keenin. Ilaahay sixirka asaga ma keenin. Sixirka dadka bini aadamka ayagaa samaysteen, Ilahay sixir ma keenin. Bibaabila, magaalada Baabil, Haaruuta wa Maaruut. Wamaa yucallimaani, waxna ma bari jirin, axadan qof, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan, inamaa naxnu fitnatun, anaga fitna ayaa nahay ee falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, waxay barayeen dadka, minhumaa labada waxaa laga baranayay, maa yufariquuna bihi, waxa kala geynayo, bayna almar'i wa zawjatihi, ninka iyo naagtiisa. Wamaa hum bidaariina, mana ahayn kuwa ku dhibo, bihi sixirka, min axadin qof, ilaa biidni illaahi, Ilaahay hadduu doono maahine. Wayatacallamuuna, way barayeen, maa yaduruhum, wax dhibaayo oo walaa yanfacuhum, waxba aanan u taraynin. Walaqad calimuu, hadday ogaan lahaayeen, liman ishtaraahu, waxay ku iibsanayaan, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhira wax nasiiba uma sugnaanin. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, maa sharow bihi, waxay iibsadeen, anfusahum, nafsadooda. Walow kaanuu, hadday ogaan laha, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa og. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, Haaruuta wa Maaruut dadka waxay barayeen labadaasi qof, malag ma ahayn. Labadaa qof waxay barayeen ninka iyo naagta waxaa lagu kala geynaayo. Ayadoo sidaa tahay, dadka sixirowda ah wax ay dadka ay ka qaadayaan ma laha. Laazim qofka waa in uu adkaartii sharciga inuu haysto. Subaxii markaa soo kacay, adkaartii kusoo kac, Adkaar sabax akri, adkaar masaa akri, habeenkii adkaar kusaar. Wallahi inuu shaydaanka kaa qaadayo, shaydaanka kama qaadayo, shaydaanka wax uu kaa qaadayo ma lahan. Laakiin qof markuu adkaartii ka tago, uu ilaabo, kadib uhe sixirkii iyo jinnigii ishii ay ku dhacaysaa. Had dumarka ayagaa ugu badan baa yidhaha, dumarka ayagaa ugu badan jinniga, wax jinni haya haddana dumar u badan. Maxaa sababay? Adkaartay yareeyaan. Labo, yani way ilaabaan adkaartii. Midda kale waxay yidhahdaan xilligay ay daahir ahayn Ilaahay way ka fogaadaan subxana wataala. Xilligay daahirka ahayn, xilli caadada ku dhacdo oo kale, xilliyada oo kale, Ilaahay salaadii ma tukanayaan, way salaadii lagama rabo, soon lagama rabo, haddana Ilaahay way ka fogaanayaan. Hadday haddan daahir ahayn, Ilaahay waa xus kartaa, Qur-aanka afka waa ka akrin kartaa, adkaarta waa akrin kartaa, laguma diidin. Laakiin anagoo daahir gabdhaheyna Qur-aanka ma akhriyaan, diintana ma bartaan. Waxaa yidhahdaa Haaruut haw Maaruut saasayna sixirkii ay u dhaxlayeen reer Bani Israa'iil. Xata al'aan la joogo sixirka waa iska dhaxlaan. Xata al'aan adduunka waxaa ugu sixir badan Bani Israa'iil, reer Bani Israil, Yahuudda ayaa ugu sixir badan. Nabi Maxamed yaa sixray? Nabi Maxamed alay salaam yaa sixiray? Yahuudi Lubayd ibnu Caasim aa sixray. Lubayd ibnu Acsam ama Ibnu Caasim, labada waa la yidhahdaa. Ninka yahuudi u ahaa, Kaahin ayuu ahaa. Nebiga wuu sixray. Nebigu muxuu ku sixray? Shanlo oo nebiga ku shanlaysan jiray iyo Nabi Maxamed tinta kasoo tin markuu qofka shanlaysto, Nabi Maxamed tintiisa waxaa yidhahdaa waxay udhexaysay dhegihiisa iyo garabkiisa udhexaysay. Nabi salaam timo aad u dheer buu qabay, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Tinta markuu nabiga shanlaysto, shanladu nabiga ku shanlaysanayay iyo wuxuu ku sixray iyo tinta nabiga kasoo go'go'day buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sixray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku sixray. Sixirka waa qof wuu taabanaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jaanib lwaxyi kaana macsuum, macsuum ahaa. Nabiga waxyigiisa shaydaan iyo sixir wax ma u keeni jirin, macsuum ahaa. Laakin jaanib lbashar qof caadi Nabi Maxamed ahaa, caadi u ahaa. Nabigu waa xanuunsan jiray, nabigu waa baahan jiray, nabigu waa la dhibaateyn jiray, nabigu waa la dakhraya alayh salaam, nabigu wuu baahan jiray.